Waxaa jirta qaran ku dhisan qabiil. Waxa uu la mid yahay baabuur miino ku taagan. Shookaantana ay isku haystaan siyaasi iyo madax dhaqameed. Waxaa isku diraya qabyaaladiiste. Qarandoon oo xabeebtayna wuxuu ka soo qaylinayaa baabuurka hoostiisa. Baabuurkaasi xaalad nooceeya yaa xaaladdiisu noocee bay noqonaysaa? Waxaa kaloo jirta dadkeenna waxaad mooddaa inaan run badan la isu sheegin. Ma waxaynu rabnaa qarannimo qaran ku dhisan mise qarannimo qabiil ku dhisan? Ma waxaynu rabnaa inaynu wax wada yeelanno mise inaan wax kala yeelanno? Eeg, marka qaran la dhisayo waa in laga tanaasulo oo laga guuro wax badan oo wax la wada yeesho. Laakiin qarannimadu hadday qabiil ku dhisan tahay, qabiilku waa reero. Iyagoo dadku reera ah ayaa waxay ku midoobayaan qaran. Marka qarankaa wuxuu ka dhigayaa dad wax wada leh. Laakiin dadku haddii qarannimada ay qabiilka u celiyaan, waxaa la taagnaanayaa halkii. Marka suntii baa bilaabmaysa, qabyaaladii. Marka waxa weeyaan wixii baa isku murgaya, waa la isdulmayaa, waa la isdhacayaa, waxa weeyaan aafooyin badan baa ka dhacaya. Marka waxaan u baahannahay, iga raalli ahaada, waxa weeyaan kulle waa weydiimo madaxa daalinaya ya. Hase yeeshee waxaan u baahannahay inay runta isu sheegno, dadkeenu ay runta waajahaan oo aan lagu noolaan, ma garanaysaa, dee inaynaan dee shucaac, inaan dee khiyaali aan lagu meeraysan. Qarannimada aynu rabno waa inaynu ka run sheegno. Aad baan idin salaamayaa. Waa Cabdishakuur Maxamed Muuse ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.